Meesha la dhaho Ceergaabo iyo odayaalunoo tiifiyada iyo meelahan uu dee soo farfadhiisiiyo maahaane, awood uu ciidamadiisu ay ku qabsadaan magaalada ma laha. Hal banaankay joogaan, mana soo geli karaan. Dadka difaacanayana maaha de, waa dadka deegaanka weeye. Dad qofku deegaanka jooga, walaal, hadduu ku naco oo ku yidhaaho kuma rabo oo maamulkaagii ma rabo oo argixisaa tahay, dee mama khasab kuma lihid. Dadka reer Maakhir ma rabaan ay Siciidani lama rabo, Maakhir lagama rabo, Sanaag lagama rabo, deegaamadan lagama rabo. Deegaamadan muxuu u qabtay baa taala. Maanta dadkan uu weerarayo waa kuwii shalay, maxay ahaatay, wiilashoodii Calmiskaad labalabada iyo saddex saddexda ugu dhimanayeen. Dadkan uu maanta maatadan uu hubka la dhacayo uu soo weerarayo waa kii shalay difaaca ugu jiray. Waa shalay waa kuwii wiilashii ku dhimanayay Calmiskaad ee maafiyadu adduunka ka keensaday ee lacagaha ka qaadanaya ee macdintiisa guranayay ka difaacayay oo still weli buuraha saaran weeye. Maatadu maanta soo weeraraya Siciidani ma aha dad kale oo meel kale ka yimid, waa dadkii. Marka dadkuna indhahay kala hayaan, waa la arkaa, waa la nacay Puntland, waana layska saaray. Dadkaasna waa masiirkooda way ka tashanayaan, wayna ka tashadeen waxgaradkoodii, waa kalaascaanoo joogaan. Siyaasi ay lahaayeen oo maanta ka maqani ma jiran. Maanta indhaha la kala hayaa, talana waxay dul taallaa Siciidani. Waxaanu ku leenahay Siciidani, maamulkaaga madax ka noosh ah ee Garowe, barxadda Garowe ka shaqeeya, halkaa ku ekow, halkaasaad ka talisa, halkaa ku ekow baan leeyahay. Qolayaha kale iga dambeysiyeen Ruusha waa inagu soo laabanayaa.
Waay.
Niyo wanaag usoo reynaayo macaan hala istiraam. Hala istiraam ina adeerayaalow.
Waa ka Ma war bal ii kaadi, inaad ii kaadi, ii kaadi.
Inaad
Haye, muud gal adigu.
Inaad
Ii kaadi wareer, bal ii kaadi, dadkiina hadlo, bal ii kaadi. Adigu ma reer Maaqir baa tahay? Ma reer Maaqir baa tahay mise reer Puntland?
Haa.
Maya, ma reer Maaqir baa tahay mise reer Puntland? Xaajiyow, xaajiyow baan sheegaya, xaaji ninka qoran tahay. War maad hadashaan adigu, ma reer Maaqir baa tahay?
War Anu reer Puntland baan ahay, reer Maakhir waa reer Puntland.
Waa, siida.
Anugu har baan joogaa, xogtana waan hayaa.
Waaya, siida. Waaya, siida.
Magaalada Dhahar baan dhex fadhiyaa.
Siida waaya.
Horta dhalinyaradu iyo horta inaa hadalka ayaa laga soo dhexgelin, muddo yar baan qabsanayaa in maadar hadalka wixii su-aala waa meesheeda, laakiin maadar intaan hadlaayo halkaa daqiiqo ha lagu ixtiraamo qofku, su-aaliyaan laga soo dhexgelin. Nimayahow, horta waa mahadsan yihiin dadkan shacabkaayo aragtidooda ay cabireen. Cid waxa weeye aragtidooda ku haystan mada dhalinyarada halkaa isaga dambeysay. Niyo magaalada Dhahar iyo gobol Sanaag xaaladiisa iyo safarka madaxweynahan ka hadlayaa. Horta gobol Sanaag systemkii ay qaateen 98-dii baa weli ka jira. Bulshadu qeyb waxa weeye xaggaas khaatam u hanqaltaagaysaa, qeybta badan iyo isimadii iyo cuqaashii dadkuna Puntland iyo bay rabaan. Horta saas weeye. Magaalada Dhahar dhagaa xoogaa yaro qulqulataa baa ka dhacay. Ciidamo waxa weeye deegaanka uu dhashay ma inkirayno, laakiinse gacmashii soo galeen baa qulubqulub ka riday. Wixii waa la xaliyey. Saakay magaalada ka baxeen. Dad kale waxa weeye gacanta lagu hayaayo, ciidankii waa fooda sameeya gacanta ku haya. Taan joogno saaka la kala qaaday maa miya oo dhalinyaradii la yiri u caqli celin. Dhegayso, muudgal. Marka dowladda Puntland bay gacanta ugu jidhaa. Madaxweynuhuna safarka biladhida buu tegayaa, Dhahar buu marayaa, Baran buu tegayaa. Xaalku waa saas.
Dishaa ku dhex nool, dishaa nugu dhex nool baa tahay
Waay, xaajiyow, su'aal baan ku weydiiya.
Oo dhegeyso.
Xaajiyow, su'aal baan ku weydiiya.
Anaa ogaa su-aasha hadhow wey waa cudurtaa.
Waay, Farxaano, bal muud yar Farxaano, inaad doodaada markaagaa la qaataa.
Inaa wixii su'aala waa hadhow.
Farxaano.
Inaa adeer muud gala wixii su-aala waa hadhow.
Waay, Farxaano, ii kaadi. Eeg Farxaano, ii kaadi. Eeg, inaad qofku ha hadlo doodiisa markuu soo dhigo, adigu u jawaab haddaa jawaab ku haysa, laakiin inaad muud ka galto qofka hadalka soo dhigay.
Ha, su-aalahana markaas waxa weeye, ha, su-aalahana markaa la weydiiyey. Marka meeshii nidaamkii Puntland baa ka jira, dhalinyaradiina waxa weeye odayaal baa loo diray in qoryahana lagu qalabeeyo oo waxa weeye ciidanka Puntland ka mid noqdaan, haddii kalena foodada iyo guryaha waxa weye qoryahooda la joogaan. Horta sheekadu waa waanta halkaasi marasaa. Madaxweynuhu Dhahar wuu tegayaa, Barana wuu tegayaa. Qorshuu u tegayana waxaa ka mid ah odayaashu way hadleen. Adeer, meeshaan dad baa Puntland waxa weeye beesha gobolkaa degtay kasoo jeedaa Puntland wada dhistay baa wax ka dhisay, kuwa wax ka dhisay baa jooga. Hadday Puntland ay cabasho ka qabaan way soo gudbisanayaan, hadday maamul kala rabo wixiiba iyagu talaa. Laakiin wiil yaroo xaggaa aaday oo waxa weeye aan deegaan gacanta ku hayn waxay ku leeyihiin Jamaal baa madaxweyne noqon. Jamaal madaxweyne hadduu noqday Malaascaanood oo waxa noo maanta deegaan buu maamulaya, hadduusan magaaladiisa tegi karin. Marka
Yaa u diidaya deegaankiisa? Yaa u diidaya?
Waxa diidaya waxa diidaya Waxa diidaya inuu Jamaal yimaado.
Bal aad muud galda jilac. Farxaano, jilac iska daa inaad wareer jilac. Raggii reer Eeg, yaa u diidaya deegaanka Jamaal?
Dhegeyso, waxa diidaya inuu Jamaal Maakhir yimaado aan kuu sheegaya.
Ii kaadi inaad Maya walaal, ii yarkaad adaa dooda wata, adaa wata inaad era dhegeyso. Eeg, Jamaal waa nin reer Maaqire, deegaankana isagaa iska leh. Cidda u diidaysa walaal, xiniyaha ugu diidma waxaad leedahay Jamaal baa loo diidaya, Siciid baa imanaya, miyaad iga dhaadhicinaysaa?
Waxa u diidaya wuxuu kasoo horjeedaa asaga keli maahan, waxa ka mid a kuwa federaalka oo u dhashay Puntland oo Calaxoosh iyo Calaxoosh ma imaan karaan. Maxaa xasaasiyad qabiil u kicinaysaa? Calaxoosh guriga ma imaan
War Cali Xoosh deegaanka ma deganiyo, maxaad adigu ere Cali Xoosh ila aadin Inaad Cali Xoosh aniga hayla aadin su'aal ba wareer dhegeyso reer Puntland.
Ma imaan karaan. Waxa diidaya systemka Puntland.
Eeg, inaad bal yarkaadiya dee reer Maaqir.
Adeereesha system.
Inaad su'aal baan ku weydiinaya, hadalka adaa wata, kaa qaban maayo hadalka adaa wata. Nin reer Puntland aad tahay, inaad dhegeyso. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa wiilka reer Maaqir 20-ka nin ee siyaasi balikaad inaad su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa 20-ka wiil ee Warsangeliya Maxamuud Hartiya deegaankoodii u socdana ma tegi karaan, wiilka Cismaan Maxamuud ee maleeshiyaadka kusoo gurayna wuu iman karaa, xilligu doonana waa ka tegi karaa?
Iweydii.
Ma taasaad iga dhaadhicinaysaa deegaankan ayagu ay leeyihiin?
May, dhegeyso adeer, waxa saa u dhegeysid, cid kasta oo aragtida Puntland kasoo horjeeda ma imaan karo. Garowaysa imaan karin, Dhahar baysa imaan karin, meel kasta adeer Warsangeli ha u saar ina diyaar ma imaan karo, asaga ciidan jooga, Garow kama soo degi karo, Boosana kama soo degi karo. Marka dhegeyso, muud galan adeer, marka ana adeer dhegeyso ina adeer macana
Iska daa inaad
Waayo bal muud gala soo dhiga, soo dhigay muud gala soo dhigay Soo dhigay muud gala.
systemka qofka kasoo horjeeda. Ha, waa soo dhigaya, may, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya. Systemka qof kasoo horjeeda nin kasta ha u dhasho ama Warsangeli ama jirtaan ma imaan karo, laakiinse qofkii mucaarada laakiin rabitaanka Puntland waa imaan karaa, xor buu yahay. Kuwa badan oo mucaaradaa jooga, laakiin qof Xasan Sheekh lacag soo qaatay nooc kasta ma imaan karaan. Hadalku waa dhan yahay ee ciri gaaban waxa weeye nabad baa shacabka lagu keenayaa, wada hadal baa socda, odayaashu waa hadleen. Adeer macane, nabad baa naas nuugta leh. Meeshaana laba dowladood baa wada hadlaya, waxaana garwadeenka ah waxa weeye isinka guud ee beesha ee waxa weeye
Marka adigu Alxaaji wiikaad halkaa su'aal kaa weydiiyo, halkaa su'aal kaa weydiiyo. Dadka ma waxaad aaminsan tahay marka dadku inay qaybna Somaliland tahay, qaybna Puntland tahay baad aaminsan tahay, soo ma? Markaad leedahay Somaliland.
Adeer dhegeyso, adeer
Maya, ii kaadi, ii kaadi, eeg, eeg, hadalkaagi baan walaal raacaya, ii kaadi, eeg. Waxaad tidhi nabad baa naas la nuugale, Somalilandna waa la tegayaa baad tidhi. Marka waxaad aaminsan tahay nolosha dadka reer Maaqir inaad la dagaashaan, qaybna Isaaq u gacan gelisaan iyo deegaankoodii, qaybna idinku aad tirahdaan way xukuntaan.
Adeer, maxaa adeer ma Rabitaankaaga nolosha reeqa intee horta kabtano dhegeyso.
Maya, taasaad rabtaa walaal.
Adeer, adeer, marka inaad colaad ku leysid baa rabtaa miya? Waa ay qaxaan.
Dee maya, deegaanka iyagaa leh.
Oo waxa weeye kusoo dib u celisid.
Wareedha inaad dhegeyso, eeg, wareed lasma xiliyo weyna. Eeg, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Jamaal baa deegaankiisa aan iman karin, Siciid Cabdullaahi Deni caleemo qoyan baa lagu
War ma imaan karaniyo, war ma imaan karaniyo. Jamaal hadduu aragtidaas Xasan Sheekh iska soo dhigo, cid ka xigta
Warday saaxib,
Aragtida dadka.
Ma imaan karo, laakiinse asaga iyo tiimkiisa oo waxa weeye
Maya,
Warka soo tuurada.
Xamar jooga ma imaan karaan, xaasha lilah. Aragtida qofka iska soo dhigo waa ka baxay niyo.
Afhayeenka siinaya Afhayeenka siinaya way.
Annaga ay tusanay.
Waa afhayeenka, afhayeenka iskale.
Waa ii salaamay dhammaantiin, waa ii salaamay.
Afhayeenka. Sida.
Nin yar insha Allah. Akhyaari, horta waxaa weeyaan xaaji kelmadda uu sheegay oo laba isku qasayaa. Waxaa weeyaan siyaasiyiintan ka soo jeeda Puntland oo mataqaanaa Cali Xoosh iyo Ina Diyaani iyo Jamaal labay kaliyan, farqi baa u dhexeeya. Cali Xoosh iyo dadka uma socdaan maamul baan dhisaynaa inagu, laakiin Maakhir waxaa laga dhisayaa maamul. Jamaal wuxuu u socdaa maamul inuu dhiso. Horta systemka isku khaldin, taa halkaasaan ugu tegayaa. Arrinta waxaanu ka dhigaynaa wax hadda waaqica la jaan qaadi karo. Meesha la leeyahay ninka la yidhaahdo Siciid Deni horta meesha ma imaan karo. Sababtana waxa weeyaan meesha dadka ku nool ee shacabka ah way soo jeedaan, waayihii horena waa laga baxa. Waxaa weeye meesha mataqaanaaye dadkii lahaabaa jooga, dadka kale ee waxaa weeyaan Deni soo wadana horgalayaal weeyaan. Midda mataqaanaa ismada ah, ismada sharaf bay leeyihiin. Waa isma mataqaanaa sharaf inaga mudan, karaame inaga mudan, waxba dhihi mayno, ku gefi mayno, laakiin waa loo caqli celinaya, waxbaa loo sheegayaa, dadkoodayna soo raacayaan, shacabkoodana ku gowracan yihiin. Taa halkaa markaan kaga tago, arrinta meesha taale waxaa weeyaan halkaani maamulka uu dhismayaa, waxaana horwadeen ka ah dowladda federaalka. Tusaale idin siinaya, Dhuusamareeb wixii ka dhacay waad ogeedeen, Ahlusunna Waljamaaca iyo meeshii Cadaada dowladda Galmudug ay fadhiday saldhigeeda ahayd, wixii la isjiidi jiray waad garanaysaan. Meeshii la yidhahda Kismaayo waad garanaysaanoo odayaashii Geda ka soo jeeday ilaa alaanka ma aysan teginin. Baydhabo waad garanaysaan wax ka dhacay, lix gobol iyo saddex gobol baa la isku hayay. Arrintaani waxay kala tahay siyaasad iyo arrimo dhaqan. Arrinka dhaqanka khuseeya waxa weeyaan iyadu waa meesheeda, annagaana xalisinayna odayaashayada iyo ismadayada, cuqaashayada. Laakiin hadda waxay maraysaa siyaasad. Siyaasaddana waxaa inagu hogaamiya Master Jamaal oo maanta soo degay iyo dadkii ka horreeyey oo wasiirka uu ka mid yahay oo guddoomiyihii hore uu ka mid yahay. Dadkaasaa hadda waxa weeye aanu ku daba feeshanaa. Shacabka haddaynu nahayna Waxa weeyaan ayagaasaa imaanaya 100%. Wixii hore waa lasoo dhaafay ee la dhihi jiray Somaliland waxaa weeye qaybtaada xukun, annaguna qaybtayada 27 sano. Fiiri bal eeg, waxa ninkaan hadda uu xaaji ku doodahay maanta, 30 sane baa waxaa weeye dadkaa loo dowladaynahayay, welina dhahar lama gaarinin, dhahar lama gaarinin. Caqligaa marka xaggee buu ka shaqaynayaa? Wixii hore way soo dhaafeen, way soo dhamaadeen. Ismada iyada annaga waxa u caqli celinin, way wanaagsan yihiin, way mahadsan yihiin. Waxaa weeye dhan khaldan baa loo wataa, iyagaana waxaa weeye jidka saxda lagu soo ridayaa. Waxaana waxaa weeye danina meesha ma imaan karo, xabad baana ka taagan. Waxaa weeye horgalayaashana waxaa weeyaan wax baa loo sheegayaa, haddii ay qaado weeyaan ayagaa lagu celinaya xagga. Waana idin salaamintaas way doodayda anugu.
Waayahay.
War bal ii dhib inaadeer, waa ii dhib, aan kelmad inaadeer ii dhib.
Waa ku siinayaa Laasqoray wiikaada, waa ku siinaya inaad ii kaadiya. Inantaasaan siinaya, inantaasaan hadlino, ayanu cabaar saarnay, waa inan reer Maaqira. Waar bal shaashadan ii garaacday live goolkan ilmaa reer yar qarxiya, shaashadan 10 iyo wax ku tuura. Sii daa inantaan reer Maaqiray. Qadar qadra miyaa ugu qoran?
Haa, war inaad Horta waan idin salaamayaa.
Sii daaba.
Meesha waxaa yaala waa topigan, waa Jamaal iyo Deni oo soo socda. War inaad horta Jamaal halkan
May aan kaa yar inaad kaa yar dabageeyo si aad inaad u fahanto. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cira way wada hadleen. Markii wada hadleen, safarkii Siciid Cabdullaahi Deni uu Etoobiya ku joogay wuu soo gebagabeeyey, si dhaqsaa buu uga soo noqday. Boosaasuu tegey, niman odayaaluu la soo hadlay. Wuxuu yidhi waan imanayaa, Baran iyo Baran iyo Dhahar baan usoo socdaa. Odayaashii waxay yidhahdeen waa ku soo dhaweynaynaa. Isaga iyo Cirana way wada hadleen. Odayaasha in uu Siciid Cabdullaahi Deni soo ambabixiyo, inta uusan soo ambabixinna ay nabad ku dhawaaqaan, kadibna ay Siciid Cabdullaahi Deni markii uu yimaado ay halkaa ku wada kulmaan, ay mar labaad warbaahinta ay tagaan, ay dhahaan reer Puntland baanu nahay, oo halkaa Puntland xoogaa lacaga uu siiyo. Markuu clipkaa ka duubo oo sawir la galana uu yidhaahdo ku noqdo meesha la yidhahdo waxaad aadaan Ceerigaabo aada oo nabad soo qaata, si uu bulshadii u kala qaybiyo, dadkiina celiyo, Ceerigaabo ku celiya. Iyadoo halkaa marka marayso, walaalayaal reer Maaqirow, gobonimada iyo sharafta waxa la yidhahdo wax la siista ma jiraan, iyo cirdiga iyo karaamada. Ma waxaad walaalayaal marka aad ku qanacsan tihiin in maleeshiyaad lasoo ururiyo, Siciid Cabdullaahi Deni reerkiisa uu soo ururiyo, deegaanadiina ku soo guro, uu yidhaahdo siyaasiyiintii, xildhibaanadiini Soomaaliya idinku matelay, waxgaradkii, siyaasiyiintiinii, eliidkiinii, dadkiini muxtarimka ah ee Soomaaliya idinku matelay, in la yidhahdo deegaankii ma iman karaan, Siciid Cabdullaahi Denina uu deegaanka yimaado, aad ka aqbashaan, uu yimaado gacan ku dhiigla oo wiilashii uu laayay cisbitaal jiifaan?